Daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn TV. Qodobada warka ku daawa doontaana waxaa kamid ah caalamka oo maanta u dabaaldegaya xuska maalinta nabadda adduunka. 21-da Seteembar ee sanad kasta waxaa caalamka lagu xusaa munaasabada maalinta caalamiga ee nabadda, kadib markii golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ay ku dhawaaqdeen maalintaasi ay tahay maalin u baahan xoojinta fikrada kala duwan ee dadka ka hadlaya nabadda. Ujeedka maalinta caalamiga ee nabadda ayaa ah in la dhiirigeliyo hal abuurka iyo fikirka dadka iyo sidii qof waliba looga caawin lahaa soo kabashada adkeysiga iyo sidii dunida looga bedeli lahaa mid ilaalisa cadaaladda iyo sinaanta. Iyadoo la tixgelinayo codsiga xoghayaha guud, Golaha Ammaanku waxay si wadajir u meelmariyeen qaraar ku baaqaya dowladaha xubnaha ka ah inay taageeraan hakadaha, islamarkaana ay joojiyaan uqdadaha, takoorka iyo naceebka. Waa muhiim in la helo xabad joojin loo adeegsado colaadaha maxalliga ah si loo hubiyo in dadka ay helaan marino nabadoon oo ay ku gaari karaan goobaha caafimaadka iyo meelaha kale ay u baahan yihiin. Caalamiga ee nabadda ayaa waxaa la aasaasay 1981-dii, hase yeeshee 20 sano kadib, sanadkii 2001-dii, Golaha Guud ayaa si wadajir ugu codeeyey in maalintan loo as inay tahay xilli aysan jirin rabshado oo la fuliyo hab xabad joojin ah. Liiska musharaxiinta Aqalka Sare ee gobolada Waqooyi oo maanta la shaaciyey. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta waxay si wadajir u soo saareen liiska musharaxiinta Aqalka Sare gobolada Waqooyi ee Somaliland. Liiska oo ka kooban 11 kursi ee gobolada Waqooyi ay ku leeyihiin Aqalka Sare ayaa isugu jira.
Muddaanu yacni arrintan wadnay oo khilaaf naga dhex jiray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waanu dhammaynay kaas. War anigu hadda badan oon ku darayaa ma jiro. Intii uu yidhi ayaa noo ah oo aan ku raacsanahay, oo ay tahay sidaa uu u sheegay ayaan kula midaysanahay oon ku raacsanahay.
Waxaan u hambalyeynayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, doorka shariifka ah ee runtii iyo isxilqaamidda iyo mas-uuliyadda uu ka qaatay in ay hore u socoto doorashada xildhibaanada labada aqal ee Somaliland, oo maanta aynu halkan ku shaacinayno musharaxiinta Aqalka Sare. Ra-isul wasaaruhuna nala hubiyey, noo baarigay, noogu duceeyey. Mar walba, ra-iisul wasaare, taageeradaada waa u baahannahay iyo garab istaagaaga, waanaad ku mahadsan tahay runtii mar walba sida aad noola berber taagan tahay in shaqadaasi ay hore u dhaqaaqdo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Odaytinimada guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahina waan hambalyeynaya iyo dulqaadka uu muujiyey. Waxaa kaloon u hambalyeynaya doorka runtii guddoomiyaha maxkamadda sare uu geedi socodkan oo dhan uu ka qaatay.
Maantay waxaa halkan ku qaabilay guddoomiyaha Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi, oo maanta halkan ii keenay liiskii Aqalka Sare ee Somaliland ee gobollada Waqooyi. Alxamdulilah, muddo dheer, halgan dheer oo aan soo wada marnay saddexda iyadaba, maanta alxamdulilah waxaan halkan ku haynaa liiska musharaxiinta Aqalka Sare ee Somaliland. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay garab istaaga, u hambalyeeya, oo ducada waa dhinaciina. Hawshaan musharaxiinta u taagan Aqalka Sare ee Somalilandna waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryayaa inuu noo soo gabagabowdo horaanta isbuuca tartanka ka dhici doono, insha Allah, magaalada Muqdisho. Waxaan rajeynayaa dhammaan musharaxiintan Aqalka Sare inuu Ilaahay u fududeeyo, iyagana Alla subxaana watacaala garabkooda galo. Anigana waa soo dhaweynayaa, ducadii waa ku tufay, waan garab istaagay. Sidaan hore idinkugu sheegayna, doorashadii way socotay, maasha Allah. Maanta horumar ayuu dalka ku tallaabsaday. Doorashadii Somaliland sidaan ayay noogu furan tahay.
Puntland oo digniin culus u dirtay guluumaystada si sharci darada oo u guluumaysta xeebaheeda. Mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee gobolka Gardafuul ayaa kormeer shaqo ku tagay xeebaha degmada Bareeda, iyagoona indhindheen ku sameeyey dakhliga xeebaha ay wasaaraddu qaado. Kormeerka ayaa waxaa hogaaminayay xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda gobolka Gardafuul, Maxamed Axmed Jeeg, taliyaha qeybta gobolka Gardafuul, Gaashaanla Sare Shire Cabdi Ismaaciil, iyo maamulaha dakhliga ee gobolka, Cumar Jaamac. Mas-uuliyiintan waxay digniin u direen guluumaystada si sharci darada ugu gulumaysta xeebaha Puntland, gaar ahaan gobolka Gardafuul, waxaana ay sheegeen ciddii lagu helo iyadoo si sharci dara u gulumaysanaysa sharciga la horkeeni doono. Xeebaha Puntland ayaa aada u dheer, waxaana ceegaaga Kheyraad fara badan, waxaana la sheegayaa inay soo galaan maraakiib iyo doonyo si sharci darro ah u gulmay. Puntland ayaa dhowr jeer oo hore digniino u dirtay maraakiibta iyo doonyaha sida sharci darrada ah kaga jilaabtay xeebaha, waxaana sidoo kale ay horey gacanta ugu dhigeen ciidanka ilaalada xeebaha Puntland guluumaysato kusoo xadgudbay biyaha badda Puntland. Booliska Somaliland oo gacanta ku dhigay rag lacag fara badan ka xaday baqaar. Booliiska Somaliland ayaa gacanta kusoo dhigay rag lacag fara badan ka xaday baqaar ku yaala magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, waxaana faahfaahin ka bixiyey falkaasi saraakiisha booliiska. Burcadda ayaa dhaca ka geystay xaafad lagu magacaabo Jajabka, waxaana ugu dambeyntii gacanta kusoo dhigay raggaasi ciidanka booliiska howlgallo culus sameeyey kadib markii ay soo gaartay fariin ku aadan in rag tuuga ah ay dhaceen lacag badan. Taliska booliiska oo saxaafadda shir u qabtay ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen dhacdadaasi, waxaana ay talisku tilmaameen in xalay tuugadu ay jabsadeen baqaar ku yaala magaalada oo ay lahayd haweeney ganacsata ah. Cadadka lacagta ayaa waxay boolisku ku sheegeen inay gaaraysay 120 milyan oo shilinka Soomaaliga ah iyo $3,000, waxaana lacagtaasi dhacay sida la sheegay laba nin oo gacanta lagu dhigay. Taliska booliiska ayaa waxay intaa ku dareen in sida ugu dhaqsiyaha badan raggaasi ay u gudbin doonaan maxkamadda awood qaadista u leh dacwadooda. Ugu dambeyntii, taliska ayaa waxay digniin u direen shakhsiyaadka ku aadan dhaca iyo boobka hantida dadka shacabka ah ee isku dayaya inay jabsadaan baqaarada waaweyn ee ku yaala magaalada. Sidoo kalena waxay carabka ku dhufteen saraakiishu in sharciga lala tiigsan doono cid waliba oo lagu helo fal tuuganimo ah. Daawadayaal, waxaa soo daawateen akhbaraadka gudaha. Akhbaraadka dibadda, qodobka ugu door korona idiin hayna ayaa wuxuu noqonayaa warbaahinta dowladda Suudaan oo ka hadashay afgembigii fashilmay. Iskuday afgembi ayaa wuxuu waaberigii hore ee shalayto oo Talaada ahayd ka dhacay dalkaasi, sida ay baahiyeen warbaahinta. Laba taangi iyo ciidamo hubeysan ayaa la sheegay inay soo jihaysteen buundada qadiimiga ee Omdurman una dhow dhismaha baarlamaanka dalkaasi. Ciidankii afgembiga waday ayaa la sheegay inay haweeneyda ka saareen Raadiyo Omdurman. Dhinaca kale, telefishinka dowladda Suudaan ayaa baahiyey inay dowladda gacanta ku hayso awoodda dalka, islamarkaana la fashiliyey iskudayga afgembiga. Xaaladda dalkaasi ayaan caadi ahayn, waxaana la arkayaa ciidamihii gaadiid dagaalka ah oo lasoo dhigay xarumaha muhiimka ee wadooyinka ku hareeraysan xarumaha dowladda iyo kuwa ciidanka. Makala cadda kooxda afgembiga sameeyey halka ay taageerada ka heleen, hadday noqon lahayd golaha Suudaan ama dalalka deriska la ah Suudaan. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya warka kooban eed kala socoteen Hiiraanweyn TV. Warka waxay la socodsiinaya anigoo ah Munu Xuseen Cabdi, dhanka kaamirada waa Maxamed Ibraahim. Tan intaan ku kulmi doono warkani war lacayn ah, sida ay nabadgeliyo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.